Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Chelsea oo contract markaa la sameysay Eduardo Camavinga, Liverpool iyo Arsenal oo isku haya laacib ka tirsan kooxda Sunderland, ugu dambeyn Barcelona oo heshiis la gaartay Adeyemi, Atletico de Madrid oo dhameystay xaaladda xidiga lagu magacaabo Hachman, United oo iyaduna si rasmi u gabagabaysay heshiiskii ahay Andre Santos iyo akhbaaradii kale ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aan ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeeyay suuqa, warar badan ayaa haatan jira, saxiyo badan ayaa haatan la sameeyey, kuwana haatan kooxooda ayay ka dhaqaaqayaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ugu dambeyn saxiix cajiiba ayay sameeyeen, laacib fantastic ayay gacanta kusoo dhigeen, nin aan inlaba la hor istaagi karin ayay markaan soo xerogeliyeen, waana laacibka lagu magacaabo Karimi Adeyemi. Waxaan la soconaa laacibkan in maalintii ugu dambeysay shalay maandoraad heshiis ee laacibkan ay la gaareen, heshiis shakhsiya weliba 5 sannadood ay la gaareen. Laacibkan isagu wax walba okay ayay ahayd. Ugu dambeyn Borussia Dortmund iyo Barcelona way heshiiyeen, 29 milyan ayaana sheekada lagu gabagabeeyey. 22 milyan plus 7 milyan oo odds ah ayay heshiisku markaan u noqonaya, waana wadar gaaraysa 29 milyan. Barcelona ugu dambeyn waa ay dhammaystireen heshiiska laacibka lagu magacaabo Karimi Adeyemi. Maalintii ugu dambeys waxaa idin iri heshiiska wuxuu ka yaryahay lacagaha Borussia Dortmund ay dalbanayaan, maadaama offerka la qariyey xilligaasoo hidden ahaa. Marka waa qiyaasayay in lacaguhu ugu yaraan 50 milyan ay ka yar yihiin. Ugu dambeyn sheekadu waa 30 milyan, waa 29 milyan. Karimi Adeyemi ilaa 2031 ayuu heshiis ah la gaaray kooxda kubadda cagta Barcelona. Xaaladuna markan way soo dhammaatay. Laacibkanna markan wuxuu noqonayaa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Barcelona 80 milyan waxay kasoo baxeen xidiga lagu magacaabo Andre Gordon, 29 milyan waxaa haatan laga bixiyey xidiga lagu magacaabo Master Karimi Adeyemi. Marka weeraryahan cajiiba ayaa markaan kusoo biiraya safka koowaad ee macalin Hansi Flick. Sidoo kaleeto wariyaha ee reer Germany una shaqeeya majaalada lagu magacaabo The Bild haatan wuxuu warinayaa in Barcelona keliya uusan ka degi doonin xidiga lagu magacaabo Roony Bardghji, laakiin uu raaci doono xidiga la yirahda Ferran Torres, sida warbixintiisa ku xusan. Labadan wiil ayaa markaan la leeyahay daaqada ayay ka baxayaan. Ferran Torres kooxo badan oo qaaradda Yuruba ayaa si weyn u doodoonaya laacibkana, mustaqbalkiisa shaki weyn ayaa markaan ku jira. Si walba ahaatee Ferran Torres wuxuu raaci doonaa Roony Bardghji oo ka dhaqaaqaya garoonka kooxda Barcelona ay ku ciyaarto, sababtoo ah Andre Gordon, xidiga kaleeto lagu magacaabo Karimi Adeyemi, labada wiil ee haatan Barcelona kusoo biiray waxay rabaan in la diiwaan geliyo, xaaladahoodana markaan la xakameeyo oo la dejiyo. Sidaa daraaddeed xidiga dhowra waa inay Barcelona suuqa ay dhigaan, lacag fiicanna ay ka sameeyaan. Roony Bardghji iyo xidiga lagu magacaabo Ferran Torres markan waxay noqonayaan laba wiil oo ka dhaqaaqaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ferran Torres Premier League ayaa si weyn loogu raadinaya, kooxa badan ayaa daneynaya, laakiin markaan waan arki doonaa xaaladdu halkay noqoto. Labadan wiil, Roony Bardghji iyo xidiga kale lagu magacaabo Ferran Torresna, waxay noqonayaan kuwa Barcelona ka huleelaya. Sidoo kaleetana wararka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya dagaalka loogu jiro laacib ka tirsan kooxda Sunderland, laacibka ciyaara dambeedka midig, laacib fantastic ah, laacib season cajiiba ku qaatay Premier League ayaa markaa lagu dagaalamaya. Liverpool iyo Arsenal ayaana markaan ku dagaalamaya laacib ka tirsan kooxda Sunderland laguna magacaabo Gridoi. Laacibkan lagu magacaabo Grit markaan wuxuu noqonayaa laacib si weyn loogu dagaalamayo. Xitaa wararka qaarkood aan haatan arkayo waxay leeyihiinba in Liverpool laacibkan 25 milyan ay ku qaadanayso, heshiiska shakhsigana ay la gaareen, laakiin weli warkaas war sugan maahan. Laakiin saacadaha soo aadan waan arki doonaa sheekada wixii kasoo kordha. Laakiin haatan labada dhinac ninkan ayay ku dagaalamayaan. Liverpool waxay doonayaan ninkan inay ka afduubaan kooxda Arsenal. Arsenal ayaa ninkan raadinaysa maalmihii ugu dambeeyey, waxay rabeen dambeedka midig inay soo qaadaan laacibkan. Kooxda kubadda cagta Feyenoord ayuu ka yimid, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Sunderland. Waa laacib Hollandesa, waa laacib season cajiiba ku qaatay garoonka Stadium of Light oo ay ku ciyaartay kooxda kubadda cagta Sunderland. Haatan Liverpool oo dambeed midig raadinaysa ayaa sheekada timid, laacibkana waxay rabaan inay gebagabeeyaan. Marka Liverpool iyo Arsenal ninka lagu magacaabo Gritwa ayay markan ku dagaalamayaan. Sidoo kaleeto xaaladaha haatan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada Eduardo Camavinga. Waxaan la socnaa Eduardo Camavinga inuu ku jiro liiska ciyaartooyda Madrid ee markaan suuqa ay dhigeen, lacagahana rabaan inay ka sameeyaan. Kooxa badan oo Premier League, Man City ile Liverpool ayaa si weyn u dodoonaya. Haatan kooxdii kubadda cagta Chelsea ayaa kusoo biirtay, sababta macalin Xabi Alonso ayaa halkaa jooga. Ninkan waa isla soo shaqeeyeen, wuxuu doonaya inuu soo xerogeliyo. Chelsea ayaa markaan u dhaqaaqaysa ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Camavinga, sida ay daabacayaan majaladaha kale The Standard iyo The El National oo Spain iyadu kasoo baxda. Real Madrid waxaan la soconaa ninkan inay ku dareen liiska xidigaha ee suuqa markaan u afargarayaan, waxayna rabaan ninkan inay iibiyaan.
Chelsea ayaa samaysay xiriir toosa oo laacibkan ku aadan, waxayna qiimeynayaan xaaladiisa sida haatan la warinayo. Real Madrid sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa in Aurelien Tchouameni xaaladiisa la gabagabeeyo, waayo ninkaas Tchouameni la yirahdo heshiis ayaa horyaala oo ilaa 2031-ka gaaraya. Maalmaha soo aadana si rasmi ayaa sheekadiisa loogu dhawaaqi doonaa. Ninkaas nin Madrid sii joogay ayuu noqonaya. Laakiin Camavinga soo maahan. Camavinga waa laacib ka baxaya garoonka Bernabeu oo Madrid ay ku ciyaarto. Chelsea ayaana haatan contact rasmi la yeelatay. Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Man Cityna si weyn ayaa laacibka lagu magacaabo Eduardo Camavinga xaaladiisa markaan u eegayaan oo indhaha ayay ku hayaan. Marka dhinacyadu markaan waxay ku dagaalamayaan Camavinga. Laacibkan Madrid waa ka dhaqaaqaya, kooxa badan ayaana raadinaya. Xitaa wararka qaar waxay qorayaan in Manchester United ee xaaladdu markaan ay qayb ay ka noqonayso dagaalka loogu jiro Eduardo Camavingana, markaan ay si weyn dhinacooda ay ka qaadan doonaan, walow haatan laba ciyaaryahan oo qalbada dhexe ka ciyaara Manchester ay heshiis la gaaraan, Andre Santos oo Chelsea iyo Ederson oo kooxda Atalanta, labadaas ay gabagabeeyeen. Weli waxaa laleeyahay Eduardo Camavinga kama aysan quusan. Chelsea haatan contact toos ayay laacibka la yeesheen. Dhinaca kaleeto, xaaladda laacibka lagu magacaabo Master Hojlund, ninka la yidhaahdo Mochland ka tirsan kooxda kubadda cagta Sporting, ugu dambeyn wuxuu noqday laacib Atletico de Madrid si rasmiya official. Saacadii ugu dambeeyey Chelsea ayaa isku dayday ninka lagu magacaabo Hochman inay sheekadiisa galaan kan afduubaan Atletico de Madrid, weliba ay usoo bandhigaan heshiis ka fiican kan Atletico de Madrid, laakiin sheekadii way socon weysay. Laacibkan ugu dambeyn si rasmiya ayuu uga mid noqday Atletico de Madrid. Tijaabada caafimaad ayuu maray, waxa uuna markaan qalinka ku duugay heshiiska Atletico de Madrid oo uga mid noqonayo. Xidigan wuxuu kasoo dhaqaaqay kooxda Sporting lacaga gaaraya 45 milyan, 40 milyan oo caadi ah iyo 5 milyan oo dhisa, wadartu 45 milyan. Sheekaduna way isku soo dhamaatay. Sidoo kaleeto haatan waxaa la gabagabeeyey laacibka lagu magacaabo Master Andre Santos. Laacibkan waxaa la socnaa 50 milyan inuu Chelsea ugu soo dhaqaaqayo, Manchester kusoo biirayo. Tijaabada caafimaad shalayta ayuu maray, wax walba way dhammaadeen, dukumentiyadii dhan waa la kala seexday. Laacibkana waa laacib Manchester United ka tirsan. Deal is done, wax walba way dhammaadeen. Laacibku waa laacib Manchester United. Man United xidigo kaleeto qalbada dhexe ayay markaa raadi doonaan, laakiin sheekadii ahayd Andre Santos way soo dhammaatay, albaabadeeda way soo xirmeen. Laacibkan waa laacib Manchester United ah rasmiyan, officially sheekadu way isku soo dhammaatay. The Blueska koox aqli badan iga dheh, walow Manchester iyada markii la fiiriyo ay mar walba isdhaafsadaan xidiga labada dhinac aysan muhiim u arkin. Manchester United oo kaleeto Garnacho ayay nimankan dhab ku siiyeen. Chelsea ruuxeeda Mason Mount Manchester dhab ku siiyeen, lacag fiican uga qaadeen. Haatan Chelsea mar kaleeto waxay Manchester United dhab ku siiyeen xidiga lagu magacaabo Andre Santos oo dad badan ay markaan ay dhaliilayaan. Fikirkayga xataa waa idinla wadaagay habeenkii heshiiska dhacayay. Waxaan idin dheeri Manchester United lacag khasaartay tan ha u noqoto, laacibkana laacib wax kusoo kordhi kara ilaa ma eko, walow wax walba isbedeli karaan, laacibku u kala kici karta Manchester, laakiin xoogaa markii la fiiriyo xaaladiisa iyo bandhigiisa iyo Manchester waxay u baahan tahay, xoogaa sheekadu macquulgal ma noqonayso. Sidoo kaleeto waxaa haatan la diiwaangelinaya wararka haddan jira qaybba ka noqonaya Daniel Ceballos, laacibkii horeetay Madrid. Wiilkan Sevilla ayuu haatan ku sugan yahay, magaalada Ishfilia, si uu u dhammaystiro heshiiska ugu biiraya kooxda kubadda cagta Real Betis. Kooxdiisii horeta ayuu dib ugu noqonaya, sheekadiisana way soo dhammaanaysaa. Laacibku free agent ayuu markaan ugu biiraya kooxda Real Betis. Marka wararkaas ayaa la diiwaangelinaya, waan arki doonaa wixii soo kordha. Haddii aan muuqaalka hesho noola garay kanaka subscribe nosar. Goodbye.